Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Ciidamada Harmacad oo sameeyey howlgalla dad badan lagu soo qabqabtay. Maxkamadda sare ee Somaliland oo dalbatay muddo la ansixinayo oo odayaasha lasoo doortay, waa golayaasha lasoo doortay. Taliyaha booliska Soomaaliya oo soo bandhigay shabakad ka shaqeysa tahriibka iyo dadka. Guddi uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay koox ka socotay Qaramada Midoobey. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay duulimaadyadii Kenya ee dib loo bilaabay. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo shir kaga qaybgalaya dalka Masar. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dad ku dhintay qaraxyo ka dhacay suuq ku yaala dalka Jaynaha.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 13-ka bisha lixaad sanadka 2021-ka, habeennimo Axad ah, Isniina ay soo gelayso. Kusoo dhawaada mar kale warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xilgaarsiinta, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo Yamamoto ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ka dhacaya ee heshiiska laga gaaray 27-kii Mey, sidii loo fulin lahaa qodobada heshiiska iyo la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa goor dambe ku biiray kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo Donald Yamamoto. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimu, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulamadii maanta dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa maanta uu kulan la qaatay safiirka ama danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Yamamoto. Kulankaas uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Ambasador Yamamoto waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, amniga iyo guud ahaan arrimaha bani aadminimada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in uu doonayo in doorashada ay ku dhacdo si dhaqsi ah, islamarkaana uu ka shaqaynayo sidii dhammaan dhinacyada oo dhan ay ugu qancin lahaa sidii doorashada horey loogu wadi lahaa. Waxa uu sheegay in dhinaciisa aan wax dana ka lahayn ama aanu danaynayn in shakhsi gaara uu taageero, laakiin ay ujeedadkiisu ugu weyn ay tahay sidii doorashadaas si nabdoon ay ku dhici lahayd, loo wada dhan yahay, dhammaan dhinacyada oo dhanna ay raalli ka wada yihiin. Waxa uu sheegay inaysan jirin murashax si gaara uu taageerayo, balse ujeedkiisu ugu weyn ay tahay in doorashada lagu qabto si daahfuran. Dhanka kale, safiirka dalka Maraykanka waxa uu sheegay inuu taageersan yahay dadaalada doorashada ee uu wado ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in ay dowladda Maraykanku ay taageerayso in ammaanka ay ka taakulayso Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu ammaanay dadaalada iyo howlgallada ciidamada ay ka wadaan dowladda Soomaaliya ee militarigooda gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe, isaga oo sheegay in howlgalladaasi ay yihiin kuwo aad muhiim u ah, islamarkaana ay dowladda Maraykanku ay garab taagan tahay sidii Soomaaliya ay nabad u heli lahayd. Arrimaha kale sida aadka looga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha gargaarka, gaar ahaan daadadkii dhowaan ka dhacay Hirshabeelle iyo sidoo kale ayaxa ama aafada ayaxa oo had iyo jeer kusoo noqnoqota Soomaaliya, sidii xakamayn loogu heli lahaa. Kulanka kadib ayaa waxaa isna kulanka ku soo biiray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxaana guud ahaan kulankoodaas maaragtay ina looga hadlay xaaladda dalka iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo maaragtay quseeya bani aadminimada. Marka kulankaas waa uu soo gabagaboobay.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa dalbatay in muddo loo ansixiyo la siiyo golayaasha lasoo doortay. Nuurdiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa soo saartay warqad ay ku dalbanayso in muddo cayiman loo qabto xilliga la ansixinayo xubnaha golayaasha deegaanka Somaliland ee lasoo doortay iyo wakhtiga ay yeelan karaan fadhiyadooda ugu horeysa. Maxkamadda oo warqad toosa u dirtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland looga baahan yahay inay cayinto wakhtiga la ansixinayo xubnaha golayaasha lasoo doortay doorashadii dhacday 31-kii bishii Mey ee aan soo dhaafnay. Doorashada Somaliland ka dhacday bishii Mey oo baaqatay laba jeer oo hore waxa ay noqotay tii toddobaad ee Somaliland ka dhacdo tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya inteeda kale 30 sano ka hor. Doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo deegaanada waxa ay ku soo dhammaatay dhowaan si nabadgelya, iyadoo maamulka Somaliland iyo xubnaha guddiga doorashooyinka ay sheegeen in doorashadaasi ay ku dhacday qaab cadaalada, islamarkaana la filayo in dhowaan ay hirgalaan xubnihii kala duwanaa ee lasoo doortay.
Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay shabakad la shaqeynaysa tahriibka iyo dadka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Muqdisho shalay gelinkii dambe waxaa lagu arkay qof meyd ah oo la dilay, islamarkaana lasoo dhigay xaafadda Galmudug ee magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaa si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada, waxaana bulshada ay wax iska weydiinayeen cidda dishay iyo sababta loo dilay. Balse maanta taliska booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey meydka qof dumar ah oo la dilay, islamarkaana lasoo dhigay xaafadda Galmudug ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska ayaa saxaafadda faahfaahintan ka siiyey.
12-kii bishii Juun 2021, shalay xalay fiidkii abaara 1:20 ayaa lagu arkay meydka qof dumar ah xaafadda Galmudug ee ka tirsan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Marxuumadaas oo lagu magacaabi jiray Caasho Maxamed Cabdicasiis, ina hooyo Raaso Siraad Cusmaan, 20 jir ahayd, ku dhalatay Qalaafe, islamarkaana deganayd degmada Garas Baalley, taasoo la dilay islamarkaana meydkeeda laga helay xaafadaas ayaa lagu soo wargeliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Arrintaas, dhacdadaas dilka Caasho waa arrin aada u fool xun. Qoyskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay Caashana waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay iyada naxariistii janno ha siiyo, qoyskeedii iyo qaraabadii dadkii ay ka baxdana samir iimaan ha siiyo. Hogaanka baarista dambiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa socda baaris arrintaa lagu kurgelayo, walow eedaysanihii ilaa hadda aan gacanta lagu haynin, laakiin ay socdaan baaris iyo dabagallo la xiriira arrintaas.
Sidoo kale taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay shabakad isku xiran oo ka shaqaysa tahriibinta dadka, shabakadaas oo ah dhallinyaro u badan wiilal, qaybna ay ka yihiin hablo aad u da'yar. Shabakadan ayaa dhallinyarada qaarkood ka tahriibiyey koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Maalinkii taariikhdu ahayd 8-dii bishii Juun 2021 ayaa hogaanka baarista dambiyada ee CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu gacanta kusoo dhigay 27 qof oo dhammaantood ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed. 27-kaas qof ayaa isugu jiray 22 qof oo dumar, weliba dhalinyaro u badan, saddex qof oo rag ah iyo laba qof oo howlwadeenno ah, islamarkaana doonayay in dadkaas ay dhoofiyaan dalka dibaddiisa sifo sharci darro ah oo aan ilaa hadda la ogeyn sababta ay ula jeedeen dadkaas ay dhoofiyaan. Dhammaan dadkaas ahaa ee muwaadiniinta dhalinta Soomaaliyeed ah waxaa loo waday dalka dibaddiisa iyadoosan iyaga ruuxooda wax fakara ka haysanin meesha ay u socdaan, aysana jirin cid la og marka laga reebo dadkii waday. Qaarkoodna xitaa waalidiintoodu aysan ogeyn, islamarkaana ay u ahaayeen awlaad wax u barata oo u diiwaan gashan muwaadiniin caadi ah.
Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la kulmay koox ka socotay Qaramada Midoobey. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxay la kulmeen kooxda Qaramada Midoobay u qaabilsan taageeridda arrimaha doorashooyinka. Labada dhinac waxay ka wada hadleen isuduwidda iyo mideynta howlaha lagu taageerayo dadaalka ra-iisul wasaaraha ee hirgelinta doorasho daahfuran oo xor iyo xolaala. Kooxda ka socotay Qaramada Midoobey waxa ay u ballan qaadeen xubnaha guddiga inay kala shaqayn doonaan howlaha ku saabsan hirgelinta arrimaha doorashooyinka ee loo egmay, islamarkaana u egmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Xubnaha guddiga farsamada ee dhowaan uu magacaabay Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kulamo kala duwan ka wadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kulamadaas oo ay ku dardargelinayeen howlaha loo xil saaray ee arrimaha doorashooyinka dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay duulimaadkii Kenya ee dib loo Bilaabay. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in farsamo ahaan loo furay hawada Soomaaliya duulimaadada ka yimaada gudaha Kenya. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in iyaga ay ku eg yihiin awood ahaan dhanka farsamada, halka jaangoynta siyaasadda ay dowladda u qaabilsan tahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Maanta Axada waxaa dib u bilowday duulimaadyadii tooska ahaa ee labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii dowladda Kenya ay qaaday xayiraadii ay kusoo rogtay bishii May. Xilligaa wixii ka dambeeyey, duulimaadyada ka imaanaya Soomaaliya ama ka tegaya Kenya waxaa lasoo darsay caqabad weyn. Dadweyne siyaabo kala duwan u socdaali jiray ayayna u suuroobin safaradoodii.
Wallaahi bilah, wax badanayna saameysay. 2 bil dhan ma shaqaysanin oo cargogii, ticketingkii. Marka waa dareemi kartaa qof shaqadiisa istaagtay, shaqaalihii mushaarkoodii, xafiisyadii, internetkii, wax badan oo aan hadda oo badan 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 aan dareemeynaa oo khasaare ah. Wallahi maalintii hadda flightga la xiray, habeen 9 saaca noola sheegay ina flightga wax oo notice oo hore noola sii ma jirto. Meeshii qudaar iyo alaab kaloo halaabaysaa ku jirtay. 9 saac markii noola sheegay ilaa hadda 2 bil alaabta sidii aan u haynaa. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda aadaan u faraxnay maadaama oo flightadii hadda la furay. Midda kale, dhibaato badan oo kale oo shacabka ah oo from Nairobi Addis, Addis Muqdisho 8 hour la joogayo Ethiopia, oo tikidkiina $600 yahay, awalna 220 lagu bixi jiray. Waa dareemi kartaa iyadana culeyskeeda shacabka dhinaciisa kale ay saameyn weyn ku yeelatay.
Xiriirka labada dal ayaa sii xumaanayey dhowrkii sanay ugu dambeeyey, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeeyey mas-uuliyadda dhibaatadii ka dhexaloosneed. Dowladda Qatar ayaa waxay dhowaan dhexdhexaadisay dowladaha Soomaaliya, Kenya, iyagoo labada dowladood ku dhawaaqay inay dib u soo celiyeen xiriirkii diblomaasiyadeed, inkastoo arrimahaasi aysan dhaqangelin.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo Felix Tshisekedi ayaa sheegay in isbitaalada dalkiisaha ay kusoo badanayaan bukaanada uu soo ridinayo xanuunka COVID-19, kadib markii dowladda mowjadaha saddexaad ay ku dhufteen. Sida dalal badan oo Afrika ah, Kongo waxay si rasmi ah u diiwaan gelinaysaa kiisas yar, inkasta oo cudurkani dilay tiro siyaasiyiin caan ahaa. Heerarka tallaalka oo hooseeya ayaa dalkani u horseeday in ay u nuglaadaan nuucyo badan oo kala duwan oo cudurkaasi ah. Saraakiisha caafimaadka ayaa diiwaan geliyey 2054 kiis oo COVID-19 ah Jimcihii, waana tiradii ugu badneyd ee hal maalin ah ee la diiwaan geliyo tan iyo bilowgii cudurkaani. Waxaana cudurkaani uu diiwaan geliyey tan iyo bilowgiisii dad fara badan, waxaana cudurkaani uu ku dhacay 35,000, halka ay dalkaasi ugu geeriyoodeen 830 qof. Waxaan qaadaynaa tallaabo adag oo aan kula tacaali karno cudurkani COVID-19 oo soo laba kacleeyey, waxaana si gaar ahaaneed kula hadlayaa nuuca cusub ee cudurkaani oo dad badan saameeyey, ayuu yiri madaxweynaha. Wuxuuna sheegay in saxafiyiinta isaga ay ula jeedaan nuuca dad Delta ah. Wuxuu sheegay in arintaasi ay tahay mid si weyn looga hortegi doono. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga inta.